So yeah, annaga fiisa nala soo qaataa, laakiin annaga fiisa ma qaadano. Gabadha beenay u sheegeen sida permanent ku helaa. Haa wallaahi, Australia permanentigeeda haddaa heshid madaxa hataa mafahamte. You don't work, you get settling. Oh, this guy, I'm gonna block him because he's been saying rubbish. I'm gonna block you. I don't need your negativity. You're assuming shit all the time. Bye. Bye and see you never. See you never, sweetheart. Wallahi dadka oo maarkina oo commentiga waa iga qosla siisin mogtahay, qaarkiin waa la socotiin adduunyada, qaarkiinna iska camirinaysiin. Wallahi funny. Bye and see you funny. See you tomorrow. See you never. Guys, tap the screen. Mideeda kaleto igula yaabka badneeda idiin sheegaya, okay guys? Midka kale igula yaabka badneed waxaa waaye qof oo joogo. Thanks, Jamal. Thank you. Midda kale oo igula yaabka badneed waxaa waa mataqaaniin qof Maraykan ka imaaday ama Ingiriiska ka imaaday, Sweden ka imaaday, Jarmal ka imaaday oo Australia kaamkeeda ku jiro oo sugaya sharciga Australia inuu qaato ka xiga. Hi Xarbi, hi. Hi Salim, thank you. Oo sharciga Australia sugaya. Yurub dhan maxaa looga soo qaxooya? Ani waa yaabee. Anaga ma rabtiin inaa sida Yurub camal naga dhigtiin? Sida Yurub camal inaa naga dhigtiin rabtiin, soo ma ahan? Anaga dad iska jawi degan iskaga jiraan ane. Kaas xoolo waaye. Haa, maya, waxaa nacdeen barafkaa nacdeen kow, lacag yaridaa nacdeen labo, waxaa kaloo nacdeen dadkii ku inta isku batay shaqa la'aantaa ka dhacday ma Australia, USA xag garab dhigay qalbi. Australia ma arkinoo wadan aan dhaafsanayo maba jirtaba. Yurub, Maraykan horta gabdhaha jooga iyo ilmee inta dhaleen ee Africa geeyeen ee maaragtay shaqeynayaan. You know why? You know why? Because Maraykan nolosha way adag tahay, fahante? So dadki gabdhihii ilmahoodii Africa geynayaan, ilmihii wax u heenayo male, wax support gareynayo male. Laakiin Australia soo shaqeyso, ilmaha waa lagu heenaa, lacagaa lagu daraa, like shibaa iska dhahaa. Haddii kale waa noo soo tahriibeysiin, waa noo soo tahriibeysiin haddii kale. I miss you. Waa ii xiisteen miya? Weekendigaa si fiican u sheekeysanayna guys. Haddadaan ujeediin shaqaa ka imaaday, jiimaa ka imaaday, shaqaa ku xijiyey, gabdhaha detention ku jiraa soo booqday oo maaragta oo Yurub loo tarxiilaayo. Bismillah, meeqa waxaa isku soo qabtay, waa daalanahay. Aan dadka Afrika joogaan oo imaadaan, dadka Yurub joogaan naga joogaan meeshooda, dadka Yurub jooga meeshiina naga joogaan, reer Afrika noo imaadaan. Wallahi gabdho Soomaaliya ka ah oo kaam ku xiran oo Yurub ka imaada markaa arka maanta waa yaabay. Aniga hadda imaanayo. Xarbi, ada Australia joogtaa, maxaa rabtaa? Mise xarbiga Australia joogaa? Maasha Allah baay, hilib geel ma laga helaa? Maya, waxaa laga helaa hilib doofaar. Sheeka xariire ii keenteen be. Yaa waay qofkan.
Naruuroy, nacab xaasid baa jira. Haye. Duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshiya. Abayo, internetka dariska waad isticmaalaysaa iyo abowe. I'm so sorry. Walaalayaal, maanta live-kayga waxbaa ka qaldan, dadka ma soo qaban karay, waxbaa qaldan. Inaa istuurtiin le noqonay, ana xataa mida tuuri kari, ka waran mahe. Back inaa dhaha waaye kow. Maanta live-kayga waxbaa ka qaldan, qof ma soo qaban kari. I'm so sorry. I'm so sorry guys. Waxba kama qaldane. You ain't eating nothing. Wallahi dadka meeshaan ku jiro waa iga walwalaysiin cunto cunkeyga iyo waxaasaa ka walwalaysiin. Naagtan wax way cuntaaniyo wax iga cunto jecel ma lahan. Laakiin aniga inaa fat noqdo sidiinoo kale keliyaha ka barbarare rabtiin soo maha? Oo sagaal calool iyo laalaaba aa yeeshto. Wallahi bartiinay ka tahay ma arkaysiin anoo keliya waaweyn. Haddaa sagaal cunug dhala xataa ma arkaysiin anoo keliya waaweyn. No way. No way. Qalanja qaybsami weyse bayo. It's none of your business, bro. I'm a woman. Don't tell me what to do. Wallahi dad igana xayaa tihiin, laakiin I appreciate that. Dad igana xayaa tihiin cunto cun ay dhowsiin. Aniga qalanjadaas baan ahay saaxiib, cunto cuno ma u baahanahay. Meeqa cuntaa cuna, laakiin maanta kaliya maxaa cunay ma ogtihiin. Qofii single maa tahay? Nin cuntada ii kariyaa rabaa, cuntada ii kari taqaanaa. Nin chef eh oo cunto karinaayo yaa waaweynka ah aa loo baahan yahay oo aa isla burbuurano, keliyaha naga soo dhocdhaco. Horta ani ninkeyga mustaqbalka insha Allah waxaa rabaa mataqaanaa markaa uur yeeshto inuu asagana uur yeeshto, mafahanti? Uur oo yacni hilib ah, hilibaa koraya calooshiisa. Aniga markaas 6 bilood ahay, asagana 6 kiilo calool ah inuu yeeshto waaye. Marka 9 bilood ahay, 9 bilood oo calool ah inuu yeeshto waaye. Marka dhalo xare waxaa isla aadaynaa gym-ka, daa iska soo ridaynaa maanta. Waxaa dhehnaha, wow, qalbi waa isla soo lose garaynaynaa labadeena, haye, let's go, mafahante? Laakiin kaligaa calool yeela, kaligaa caloosha kaa dhacdo, isdhib wallahi. Ya. Suuqa inay ka bixisay rabtaa? Maya dee, caloosha in layla dareemo soo maahan. Wax walba in laysla dareemaa fiicane. Kaliya inaa calool dareemo ma rabino. Gabar daacada iisoo raadi. Adi daacad ma tahay? Gabar daacad intaada raadinin ka hor, adi daacad ma tahay waa su-aasha. Because adi haddaada daacad ahayn, inaan qof daacad raadiso waa qalad. Ma fahamte? Marka adi daacad noqotid, marka adiga qof laysku haleyn kara noqotid, marka adiga aad gabadha maaragta u noqon kartid, marka u noqon kartid maaragtay qof ay nolosha furihiisa ag dhigi karto, markaasaa helay adigana qof. Laakiin adoo oo maaragtay dhahayo iga hadalsiinina guys, iga hadalsiinina. Ani daacada ahay. Okay, good for you, good for you. Haddaad daacad tahay waa heli walaa qof fiican, don't worry. Fahante? Gabadhaha Soomaaliyeed waa wada masaakiin.
Waa sahal. Waa qaldantaa, ani commentigaaga ma aqrinaaye. You have to speak to me with respect, okay? Speak to me with respect. My time is gift for you. Don't talk to me rude, okay? Who the hell are you? Who the hell are you? Labanay labadeenu. Ah! War maba idin soo qaban kari maanta bilaasha meeshaan telefoonka waxbaa ka qaldan maanta. Never aamus macaanto. Dee idinka iga xanaajinaya dee macaantana haydhin ani macaantadaada ma ihiye. Okay. Marka su-aasha aan dhihi waxaa waaye number one, bila wiilasha kalsoonida aa isku qabin oo isdhahayo maarkino gabadhan haddaa aa isku halaysid maaragtay gabadhan kale, gabadhan la soco, hal kula soco, gabadhan kale hal lug, gabadhan kale hal lug, gabadhan kale hal lug. Dadkaas badanaa masku kalsoona, ma fahamtid? Dadnimadooda iyo qofnimadooda maku kalsoona, mogtahay? So they want inay maaragtaa meel walba kula jiraan, kadibna qofkaas meel cidlaha u dambeyso, ma fahante? Laakiin qofka oo hal qof si fiican oo wanaagsan oo khiyaarnimo eh oo daacadnimo eh u dhaqmo, qofkaas waxba ma ka halaabaan, badanaa wuu guuleystaa nolosha. To be honest, wallahi dad waxaan arkaba intay YouTube soo fariistaa ay qof waxay kula talinaya, mataqaanaa, dad badan la soco. Wallahi haddaad 10, ani waxaa aqaana dad oo dad badan la socdo, laakiin dadkaas ayagana daacad ma ahan, dadka ay la socdaana daacad ma ahan, kulligood waqtiga ka wada dhuma, ma fahante? Energy badan iyo waqti badanna dadkan waa gelinaysaa, laakiin haddaa hal qof daacad u noqotid waa guuleysanaysaa. Maskaxdaada oo beenta ka ilaalisid oo qofka been u sheegin, daacad tahay, she's gonna be alright, ma fahante? Cadaanka dhaqankooda camal, hal qof ila sheekaystaan, qofkaasay nolosha tartiib tartiib u aaminaan dhag, ma fahante? Qofkaasay maarata adduunyo isla dhistaan. That's what I like. Anyways, mana ogaanaysid, mana kuu sheegay. Okay, whatever. Dadka oo dadka badan shukaansado way wareerayaan dhe maahane. It's nothing, brother, it's nothing. I don't know what's happening today, wallah. Ayaa gabadhaan baraaweyna.
Haya bay warseta.
Abbaay fiican qalbi sugyaa.
Hay.
Waxbuu iisoo qorayaa, maxaa qaldan?